Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Khamiis oo Jimca soo gelayo, bisha Julayna waa 12 sanadka 2018-ka. Goorowna dhegaystayaal waxaad maqli doontaan waa barnaamijkii hee.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays la hela, sacabiyo mashxarad madashuu aro.
Waa barnaamijkeennii miyuusiga iyo salaamaha. Halkani waa London. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Axmed Mursal oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi ayaa inoo haya. Axmed.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Madaxweyne Donald Trump ayaa socdaal ku tegay UK, halkaasoo ay uga bilaabatay booqasho shaqo oo 2 cisho ah. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago dalkaas asagoo madaxweyne ah. Inta uu ku guda jiro safarkiisa waxa uu la kulmi doonaa boqoradda Elizabeth iyo ra-iisul wasaare Theresa May. Mr Trump ayaa waxba aan ka soo qaadin mudaharaadyo qorshaysan oo isaga looga soo horjeedo, waxaana ku jira mid uu ka dhex muuqdo boombale loo ekeysiiyey ilmo yar oo caraysan oo astaamihiisa leh. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in ku dhowaad 73% dadka reer Britain ay Trump ka aaminsan yihiin madaxweyne xun oo liita. Goor sii horraysayna Mr Trump ayaa xulufadiisa NATO waxa uu uga mahad celiyey kharashka dheeriga ah ee gaaraya 33-da bilyan ee dollar ee ay ku bixinayaan militariga. Mr Trump ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Brussels inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanada ad adag ee uu kala kulmay kulamo aan qorshaysnayn oo barbar socday shir madaxeedkii Brussels.
The United States commitment to NATO is very strong, remains very strong.
La jiridda Maraykanka uu la jiro NATO waa mid aad u adag, ahaana doonta mid adag, sababtuna waxa ay tahay dhinac kasta niyad wanaagga ka muuqda iyo cadadka lacagta ay doonayaan inay kharash gareeyaan. Lacagta dheeraadka ah ee ay ku darayaanna waa mid aad loogu riyaaqo. In la arko heerka niyad wanaagga qolka ka muuqda waa arrin cajiib ah.
To see the level of spirit in that room is incredible.
Dhanka kale, xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in wadaxaajoodku uu ahaa mid si daacad ah oo daah furan la isugu waraystay, kaasoo isbahaysiga NATO ka dhigaya mid sidiisii hore ka xooggan. Dowladda Suuriya ayaa dib ula wareegtay qaybo ka mid ah deegaanada ay fallaagadu gacanta ku haysay ee koonfurta magaalada Derca. Deegaankaas ayaa ahaa halka uu ka bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxweyne Bashaar al Asad 7 sano ka hor. Gawaarida dowladda oo ay weheliyaan milatariga Ruushka ayaa gaaray deegaankaas, waxaana calanka qaranka laga taagay fagaaro weyn oo halkaas ku yaal. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa xukuumaddiisa u sheegay in xubnaha baarlamaanka dalkaas la siiyo gawaarida aanu xabaddu karin iyo sidoo kale shiishyahanno ka tirsan militariga. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dilal loo geystay mas-uuliyiin sarsare. Warqad uu u diray wasiirka maaliyadda ayaa Mr Museveni waxa uu sheegay in tallaabooyinka cusub ee ammaanka wax looga qabanayo lagu daro booliiska hubaysan ee 400 ee xildhibaan ee dalkaasi ay haystaan. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Koonfurta Suudaan ayaa u codeeyey in madaxweyne Salva Kiir uu xilkiisa sii hayo tan iyo sannadka 2021-ka. Tallaabadan ayaa wiiqi karta wadahadalladii nabadda ee socday, kuwaas oo looga gol lahaa soo afjaridda dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday ku dhowaad 5-ta sano. Heshiiska ayaa ahaa in awoodda la qaybsado, Riyaaq Mashaarna loo magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Riek Machar ayaa tallaabadan kaga jawaabay in maamulka talada hayaa aanu doonayn in si nabad ah lagu dhammeeyo dagaalka sokeeye ee haatan taagan. Warkiina waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo London.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo inala socodsiinayey ee wararka BBC da. Goor dhowna dhegeystayaal waxaad maqli doontaan barnaamijkii miyuusiga iyo salaamaha. Halkani waa London.
Waa hagaag dhegaystayaal, iminka barta aanu internetka ku leelahay ee bbcsomali.com toos ayaad noogala socotaan. Sidoo kale iminka fariimaha dadka aad jeceshihiin, asxaabta, meherka, arooska, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo weliba dhalashada ayaad noo dhaafi kartaan. Ciddii aanu ka gaadhnana dabcan halkan ayaanu ka xusi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii myuusiga iyo salaamaha. Waa hagaag, mar dhow ayaad dhegeystayaal toos u dhegeysan doontaan barnaamijkeena music iyo salaamaha, balse caawaha maxaynu ku bilownaa? Waa kuma? Waa Qoomaal iyo Maryal Mursal.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mubta oo mowlahaydin siiyo.
Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo asxaabta barta Facebooka fariimaha noogu dhaaftay, waxa ugu horeeya waa Gorod Maxamed Xuseen, Hargeysa ayuu joogaa. Halkan caawa waxaan hambalyo aroos uga diraya, ayuu yidhi, boqorkiiyo boqoradda iscalmaday. Waa wiilkaan adeerka u ahay Cabdi Axmed Cabdi Xuseen iyo Suleekha Macalin Ibraahim oo arooskoodu ka dhacay ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana buu yidhi gobolka Dhagax Buur, baadiyaha degmada Sagag, horaantii bishii Juun ee sanadkan 2018-ka. Waxaan leeyahay noqdaa kuwii isku waara ee gurigooda lagu nasto. Aamiin, aamiin, aamiin. Jaamaca Siciid Cumar waxa aan halkan hambalyo meher aroosa ka diraya buu yidhi dhammaan reer Ismaaciil iyo reer Bade oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxay hambalyo meher wacan u dirayaan waa xidigaha Cabdirisaaq Axmed Ismaaciil iyo marwadiisa, ayuu yidhi. Waa qaar ka mid ah dadkii ugu horreeyey iminka asxaabta Facebook oo noogu reebtay. Waa xidiga buu yidhi Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil iyo sawjadiisa qaaliga ah, waa Hoodo Dayib Bade, ayuu yidhi. Waa hagaag, oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan labadii isku daayima, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Annaguna waxa aanu leenahay aamiin. Waa hagaag, Cabdikariim ee Jupiter oo jooga degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaan halkan salaamayaa buu yidhi dhammaan ehelkayga oo kale ah Sakariya Cabdisalaan, Cabdifataax Maxamed, Iqra, Nimco Cabdilaahi, Nimco Ayaanle, Nuur Aadna iyo Khadar iyo Muna iyo asxaabtayda, gaar ahaan asxaabtayda BBC da.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlahaydin siiyo.